Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen oo safar degdega uga soo ambaxay dalka Sacuudi Carabiya ayaa ka degay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Halkaasi waxa uu kulamo albaabadu xidhan yihiin uu kula leeyahay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dalka Itoobiya. Maamulkiisa ayuu taageero u raadinayaa iyo weliba doorasho uu ku qabsado magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed. Saacadaha inagu soo aadan waxa uu kusii sugnaan doonaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Waxa uu uga sii gudbayaa magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya oo uu kulamo kula yeelan doono mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dalka Kenya iyo weliba xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laftagareen waxa uu kusoo laaban doonaa magaalada Baydhabo ee maamulkaasi Koonfur Galbeed. Halkaasi waxa uu kaga dhawaaqayaa go'aamadii ugu cuslaa oo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga soo horjeedo. Wararkii ugu dambeeyey Laftagareen abaabulka u wado iyo doorashada uu qabsanayo iyo weliba hub iyo ciidankii ugu tira badnaa oo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ku diyaariyey. Aadna waxa ugu diyaargaroobay Laftagareen inuu iska difaaco duulaanka culus ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxaha mucaaradka ee maamulka Koonfur Galbeed ku kacsan kaga imaanaya. Wararkii ugu dambeeyey abaabulka xoogan iyo doorashada uu qabsanayo maamulka Laftagareen iyo taageerada aadka u tira badan ee uu ka helayo dowladda Soomaaliya ay hayaan iyo xubnaha mucaaradka Soomaaliya ayaan warbixintanan ku dul istaagi doonaa. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay qaadaysaa weerarkii ugu cuslaa oo ah mid siyaasadeed iyo mid militari ka dhan hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Duulaan culus oo ku wajahan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo tallaabo adag oo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka qaadayso hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Hub iyo ciidankii ugu tira badnaa ayaa lagu diyaariyey deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Duleedka magaalada Baydhabo waxay la circiraysaa hub iyo ciidankii ugu tira badnaa oo ka tirsan ciidamada mucaaradka. Saraakiisha ciidamada mucaaradka hogaaminaya waxay sheegeen in magaalada Baydhabo gudaha ay u gelayaan, hogaamiyaha Koonfur Galbeedna halkaa uusan doorasho ku qabsan karin. Wararkii ugu dambeeyey abaabulka xoogan ee ay wadaan dowladda Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka Koonfur Galbeed oo iskarabsanaya iyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed oo seefta gal kala baxay, go'aamo culusna qaatay, doorashada halkaa ku qabanaya ayaan warbixintanan ku dul istaagi doonaa. Mucaaradka Soomaaliya waxa ay taageero weyn oo ah mid dhaqaale iyo mid siyaasadeedba siinayaan hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Abaabulka mucaaradku ay wadaan iyo weliba Laftagareen oo ay ku harqinayaan lacago tirabeel ah iyo mid kale oo cudud oo ciidan ah iyo weliba sidoo kale mid siyaasadeed ayaan warbixintanan ku dul istaagi doonaa. Kasoo horjeeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laftigooda waxay wadaan abaabul xoogan, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 50 iyo dhowr maalmood keliya ay xukunkiisa ugu harsan tahay. Waxay sheegeen inaysan marnaba ogolaan doonin in ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu muddo koror samayso. Cadan xoogan oo ka dhan ah dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaaradka iyo weliba dadka laga barakiciyey guryahooda ay magaalada caasimadda ee Muqdisho weliba gobollada dalka ka bilaabayaan iyo mucaaradka Soomaaliya oo markan siyaarta kal kala baxay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sii wataa doorashadiisii qof iyo cod, isaga oo guddiga doorashooyinka ee lagu muransan yahay gobollada dalka maalmaha inagu soo aadan u diraya oo doonayo inuu doorashada golaha deegaanka ee maamul goboleeda qabto, sidoo kalena si deg dega u qabto doorashada maamul goboleeda. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixinteennan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii shargaraya bartan iyo YouTube subscribe kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadeena sida joogtada halkan ugala soo. Ku bilaabanaya hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa boqortooyada Sacuudi Carabiya, halkaana uu joogay inuu soo cimraysto bisha Ramadaan, ayaa waxa uu safar degdega kaga soo ambabaxay dalka Sacuudi Carabiya, isagoo ka degay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Maamul Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen oo ay weheliyaan qaar kamid a xubnihiisa golaha wasiirada ayaa waxay ka degeen magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaas oo uu ku sugan yahay haddaba. Waxa uuna mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dalka Itoobiya uu shirar gaara ku leeyahay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Waxa uu la kulmayaa saraakiil ciidan oo xukunta dowladda dalka Itoobiya iyo weliba sidoo kale golaha wasiirada qaar ka mid ah iyo siyaasiyiin kasoo jeeda dowladda dalka Itoobiya. Iyo waxauna taageeradii ugu badan u helayaa in dowladda Soomaaliya duulaanka culusa kaga imaanaya ay garab siiyaan iyo weliba sidoo kale in doorashada magaalada Baydhabo uu ku qabsanayo ay si weyn uga qayb qaataan. Wararkaanu helan ayaa waxay noo xaqiijinaya hogaamiyaha Koonfur Galbeed uu kulamo degdega la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dalka Itoobiya, halkaana hadda uu kula kulmayo ilo xoogaala ku agdhow xafiiska hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Waxay xaqiijinayaan in hogaamiyaha Koonfur Galbeed saacadaha inagu soo aadan halka uu kusii sugnaan doono. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen waxa uu dowladda dalka Itoobiya mas-uuliyiinteeda u sheegi doonaa in garab military ay siiyaan oo si aada u garab siiyaan doorashada uu doonayo inuu ku qabsado magaalada Baydhabo iyo sidoo kale duulaanka culusa kaga imaanaya mucaarad Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya isbahaystay. Waxaana la sheegayaa in saacadaha inagu soo aadan uu kusii sugnaan doono magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Waxa uu sii gudbi doonaa magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya, halkaas oo shirar uu kala yeelan doona mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dalka Itoobiya, isagoo shirar kale la qaadan doona xubno ka tirsan mucaaradka Soomaaliya ee Madasha Mustaqbalka Soomaaliya, halkaasoo garab weyn uu wadaysanayo. Xogahan helan waxay noo xaqiijinayaan in Madasha Mustaqbalka Soomaaliya xubno ka tirsan oo ku sugan Nairobi uu kulamo la yeelan doono, halkaana sidoo kale kula kulmi doono siyaasiyiin aada uga soo horjeeda dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Maalmaha inagu soo aadan wuxuu ku sugnaan doonaa Nairobi, kabacdina waxa uu soo gudbayaa magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana xogo dheeraad oo helay noo xaqiijiyeen in Lafta Gareen marka uu ka dego magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed go'aamadii ugu cuslaa halkaa uu kaga dhawaaqayo. Xogahan helena waxay noo xaqiijinayaan in Lafta Gareen dhowr qodob oo ay kamid yihiin in guud ahaanba uu iska diiday wax kabedelkii dastuurka, iyo weliba sidoo kale in doorasho degdeg uu qabanayo, sidoo kalena uu doonayo in halkaa uu kaga dhawaaqa in dowladda Soomaaliya duulaan culus iyo mucaaradka Koonfur Galbeed iskaabsanaya ay ku soo qaadeen, oo halkaa uu kaga dhawaaqi doono in doorasho uu qabanayo, ciidamadiisuna ay iska difaacayaan duulaanka culus ee kaga imaanaya dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba mucaaradka Koonfur Galbeed isbahaystay. Ciidamo badan ayuu diyaarsay iyo weliba hub aada u culus oo dowladda dalka Etoobiya ay siisay, waxaana magaalada Baydhabo duleedkeeda lagu wareejiyey ciidankii ugu badnaa iyo deegaanada hoostaga, iyada oo dabaqyada dhaadheer ee magaalada Baydhabo iyo weliba meelo kale oo magaalada Baydhabo laga soo galo ciidamada dowlad maamulka Koonfur Galbeed ay fadhiismo weyn ka samaysteen. Sidoo kalena saraakiisha ciidamada ay heegan geliyeen, waxauna amar buuxa ku bixiyey in ciidamada mucaaradka ay la dagaalamaan oo magaalada Baydhabo ay ka difaacaan. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen marka uu sidaa u diyaar garoobay, dowladda Madaxweyne Xasan Maxamed laftigeeda waxay wataa qorshe cusub ay doonayso in hogaamiyaha Koonfur Galbeed ay ku qaado duulaankii ugu cuslaa oo ay doonayso inay ku ekayso deegaamada maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhabo, oo xukunka ay ka tuurto nin ka tirsan xisbiga JSP na halka ay ku fadhiisto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu waxay qaadaysaa mid military iyo mid kale oo siyaasadeed oo ah duulaan culus, kaasoo ay doonayso in Laftagareen guud ahaanba meesha ay kaga wareejiso. Xubnaha mucaaradka ee Koonfur Galbeed ayaa waxay magaalada Baydhabo iyo deegaano hoose ka abaabulayaan ciidamadii ugu badnaa, iyadoo duleedka Baydhabo ay la ciirciirayso ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan mucaaradka iyo weliba qaar kamid a maleeshiya beeleed ku biiraya ciidamada mucaaradka ee badbaadada maamulka Koonfur Galbeed. Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo ugu horeeya gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe markan go'aan ayay qaateen ay meesha kaga wareejiyaan hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Duulaan culus ayaa soconaya, abaabul xooganna wuu socdaa oo dowladda Soomaaliya ay wato, waxaana dhaqaalihii ugu tira badnaa lagu bixinayaa in hogaamiyaha Koonfur Galbeed meesha laga wareejiyo. Xaalku waxau marayaa meel adag. Mucaaradka Soomaaliya waxay si adag u taageerayaan hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen oo doonaya in doorashada uu ku soo baxo, dastuurka Soomaaliyana guud ahaanba uu iska diido wax kabedelkiisa, iyadoo mucaaradka Soomaaliya ay markan u muuqato in Laftagareen taageero ay siinayaan oo ay ka faa'iidaysanayaan oo ay doonayaan in doorashada qof iyo cod ee dowladda Madaxweyne Xasan Maxamuud ay ka hortagto. Kale xubnaha mucaaradku way ishubaynayaan, abaabul xoogan ayay wadaan, waxayna sheegeen in 50 iyo dhowrka maalmood ee u harsan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud ayna ka yeeli doonin haddii ay dhammaato in muddo uu samayso. Mucaaradka Soomaaliya waxay bilaabeen abaabulkii ugu dambeeyey iyo weliba qorshe cusub ay doonayaan inay kaga hortagaan madaxweyne Xasan Maxamuud, iyagoo kaashanaya bulshooyinkii laga barakiciyey guryahooda caasimada ku sugan iyo weliba dad badan oo dowladda Madaxweyne Xasan Maxamuud kasoo horjeeda oo dastuurka diidan iyo siyaasiyiin kale oo kasoo horjeeda Xasan Maxamuud iyo weliba saraakiil ciidan. Waxaana la sheegayaa in dowladda Madaxweyne Xasan Maxamuud hadda ay wajahayso caqabadihii ugu waaweynaa oo ku aadan wax kabedelka dastuurka iyo in muddo kororsi ay samaysato, iyadoo mucaaradku maalmaha yar u harsan ee 50 iyo dhowrka maalmood ay si weyn u diyaargaroobeen in madaxweyne Xasan Maxamuud in muddo kororsi ay ka hor istaagaan. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen oo safar degdega kaga soo ambabaxay dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa ka degay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Wararkaanu ka helna magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya waxay sheegayaan in hogaamiyaha Koonfur Galbeed iyo wafdi balan oo hogaaminayo ay ka degeen magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, isagoo kulamo xasaasiyo albaabadu xidhan yihiin kula leh mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dalka Etoobiya, isagoo kulamo gaar la qaadan doona saraakiil ciidan oo xukunta dowladda dalka Etoobiya oo dhinaca Soomaaliya qaabilsan iyo weliba sidoo kale tirsan dowladda dalka Etoobiya, isagoo saacadaha inagu soo aadan kusii sugnaan doona magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Wararkan helna waxay noo xaqiijinayaan hogaamiyaha Koonfur Galbeed oo uusii gudbi doona magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya, halkaas oo kula kulmi doona mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dalka Kenya. Waxaana sidoo kale uu la kulmayaa xubno ka tirsan mucaaradka Soomaaliya oo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya.